Waxaan salaamayaa dadka reer Puntland ah, khaas ahaan kuwa Garowe jooga. Nimayow, hoog iyo ba iyo haydaaraa dhacday. 400 oo guri saaki waa tegey inta aan diiwaan geliyey oo albaabadu u xidhan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, albaabadu xidhan yihiin, waa baahi. Dowladda Puntlandna waxay tidhi ninkii warka jira sheega waa la xidhayaa. Aniga dawlad baana xidhi karin, isim baana xidhi karin, nabadoon baana xidhi karin. Ha laga qabto Deni iyo waxa uu maamulaba dalka ha laga qabto. Nacallaa dhiladii dhashay iyo hooyadiisba ku yaalay. Waa la baaba'ay, gaajaa loo baktiyey, dadkii waa abaaroobeen, raxmaddiina waa yaraatay, risiqii kaletana waa xumaaday. Lacag doolar ah oo aan la helayn baa dalkaa la yidhi ha lagu maamulo. Ma dalkaana lacagtaan lacag gaalaad oo aan annagu warshadeeda lahayn miyaa bili'aadan ku noolaan karaa? Nacallaa hooyadood ku yaale. Boolisna ma jiro, nabadgelya ma jirto. Nin kastoo qorigaaga qaado, anugu qorigayga waa sitaayo afartayda qasnadood. Wixii aan arkoo meel yaal baana naqayaa oo wallaahi ah. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxaa laga yaabaa muuqaalka ninkaas odayga ah inay layaab kugu noqoto ama aad kaftan u qaadatid ama inuu ciyaarayo aad u qaadatid. Dhacdadan waa mid xanuun iyo murugo reebtay, lagana hadalhayo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waa nin mooto bajaaj watay oo mootadii laga qaaday. Mootadu waa $3000 markay qaali tahay ama lasoo gadayo. Canshuurta loo haystayna waa $30. Waxaase geeriyootay saddex askari oo kale. Ninna waa ciririq oo waa nafka dhowr, halka dad kalena uu dhaawacyo u geystay. Maxaa dhacay? Waa sheekada yaabka iyo ama kaagta reebtay. Wuxuu dili doonaa saddex ka mid a askarta, sarkaal iyo labadiisa istaafkaa buu dilayaa. Qorigii ay wateen askartu iyo bistooladiina waa uu kasii qaadanayaa, isagoo magaalada gudaheedana nin dhalinyaro ah kaga qaadaya gaari uu watay oo brobokis ah, dhaawacayana kaalin shidaalna inta shidaal kasii buuxsado uu horay u durdurin doono. Maxaa dhacay? Maxaase taagan? Muxuu ahaa ninkan? Tababar noocee ah ayuu qabay? Maxaase ku kalifay in heerkaas uu gaaro? Waan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan halkan kugula wadaagi doonaa magacyada iyo qabiilada ragga uu laayay, halka ay ka soo jeedaan iyo isagu reerka uu ka soo jeeday. Waa litacaarafu, ma ahan inaan reerihiisa u dan leenahay iyo reeraha raggan kale eh, balse waa litacaarafu, in lays aqoonsado, maadaama Soomaali qabyaaladda iyo musuq maasuqu ay meheradeedii noqdeen. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantiin. Runtii ninka odayga iyo muuqaalkiisa aan qaybta hore idin kula wadaagay xilli hor u ahaa, dad badan ayay la yaab ku noqotay xaaladda Puntland ka jirta inay noocaas tahay. Nin dhalinyaro ah oo tababar horey ugu soo qaatay dalka Eritrea, haddana ka mid ahaa ciidankii Calmiskaad. Dadka qaar waxay leeyihiin wuu ku soo dhaawacmay, halka dadka qaarna ay leeyihiin dagaalka Calmiskaad buu ku jiray, isagaa ka soo laabtay. Mushaar la'aan buu ka cabanayay 9 bilood. Dagaalkaas dhacday iyo dhalatay intuu bilowdayna wax mushaar ah ma qaadan. Sida lii sheegay, xaasi carruur buu lahaa. Wuxuu go'aan ku gaaray in uu ka dabira carruurtiisa bajaaj. Bajaajta waxaa la ii sheegay in salaadii hore uu la soo baxay si uu nolol maalmeedkiisa uga raadsado. Qolyo dowladda ka tirsan, gaar ahaan laanta canshuur baarista, ayaa qabtay askarigii. Askarigii oo awalna ciil u qabay dowladda oo ay mushaarkiisii ka goosteen, haddana gaariga bajaajta maanta ku soo howlgalay, hooyadiis oo xanuunsanna uu ku waday, ayay isagii inta dileen oo ay feer iyo faralaad iyo mataqaanaayay turaanturo iyo qori baagiis kala daaleen ayay ka xareeyeen mootadii. Sababtuna waa $30 oo lagu lahaa oo canshuur ah. Halkanuu ka booday, qori buu soo qaatay, wuxuu mataqaanaayay ugu tegay saldhigga, wuxuu ku dilay halkaas sarkaalkii mootada ka xareeyey iyo laba askari oo istaafkiisa. Halkanuu ka dhaqaaqay, weliba wuxuu hormaray guriga madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee baarlamaanku hormaray. Wuu sii dhaqaaqay, magaalada bartankeedu wuxuu ka celiyey nin watay gaari borobokis ah. Gaarigii buu ka soo dejiyey, wuu is adkeeyey, xabad buu wuxuu kaga dhuftay suulka. Ninkaas waa dhaawac. Gaarigii buu ka qaatay, halkaanuu kala booday, kaalin shidaal buu inta sii maray buu yidhi ku shuba buuciya. Lacagtii keenay dheheen, rasaas buu wadda uga qaaday kaalintii shidaalka. Wuu ka sii dhaqaaqay. Waxaa la ii sheegay in qaadolayaasha islaan ka mida uu sii maray Oo qaad ka qaatay uuna durduriyey. Ninka waxaa la ii sheegay inuu ka soo jeeday reer ahaan beesha Ciise Maxamuud, gaar ahaan jufida reer Xuseen. Hooyadiis waxaa la ii sheegay inay ka soo jeedo beelaha Isaaq, waxaana la tuunsan yahay inuu u cararay dhankaas iyo gobolka Sanaag uu u baxsaday, uuna u cidgeli doono dhankaas iyo abtiyaashiisa, halka warar kale oo aan helaya ay caddaynayaan in loo malaynayo inuu dhankaas Itoobiya u baxsaday, laakiinse waxay u badan tahay wararka badankiisu ninkan inuu dhankaasi abtiyaashiis u cararay. Ragga uu laayay saddexda nin ee hadda dhimatay, nin waa Ciise Maxamuud, ninna waa Cumar Maxamuud, waa reer Aadan, halka ninka kalena uu yahay beesha reer Biciidyahan, reer Gaale Eri. Cumar Maxamuud reer Aadan, reer Biciidyahan reer Gaale Eri iyo Ciise Maxamuud. Waxaa jira wiil oo halka xabad kaga dhuftay madaxana oo xabad kaga dhuftay, oo isagana dadku ay u badiyeen inuu dhimanayo, oo ciiriq ah, nafka dhowr ah, nafka dhowr maqli jirteen. Isaguna waa Ciise Maxamuud oo Axmed Khayr. Wiilka kale ee dhaawaca oo suulka ka dhaawacna waa Ciise Maxamuud. Laba nin oo Ciise Maxamuuda oo dhaawaca iyo nin dhintay, iyo nin Cumar Maxamuud oo reer Aadana iyo nin reer Bicdiyaan oo reer Gaaleeriya, isaguna waa Ciise Maxamuud. Ugu dambayn halkaasi ku soo gabagabooday sheekada askarigii ciishooday ee qaatay aragtidii ahayd nin raga ciil cadaab ka dooray. Maxaa ugu wacan marka askariga? Marka aynu ka hadlayno dhibta uu geystay oo musiibo ah, haddana waxaa la rabaa qofka waxaa maxaa kalifay ninkan? Waa la kalifay. Ciidanka difaaca Puntland buu ka tirsanaa. Mushaharkiisii iyo taageeradii ummadda reer Puntland ay dowladda ku taakuleeyeen iyo dhaqaalihii ciidamada lagu taakuleeyey oo 6 milyan ah waa la luunsaday. Guddigii taakulada madaxweyne Deni magacaabay oo weliba Seedigis Axmed Hurre u magacaabay baa luunsaday. Mushaharkii askartana waa la leexsaday. 9 bilood ciidamada Puntland lacag ma qaadan, 7 bilood oo xiriira lacag ma qaadan, bish labadan bilood ugu dambeeyana ma qaadan. Waxaad markhaati ka tihiin in askartii oo dhaawac ah ay dhakhtarka Boosaaso inta imaadeen iyagoo Calmiskaad kusoo dhaawacmay ay leeyihiin waa waray, war waa yaabadhnahay. Natiijadaas oo dhan waa maamul xumo, ku tagrifalka hantidii awoodaha, nin tooxsi, musuq maasuq xargaha goostay, boobka hantida ummadda iyo in askarta la dhiig miirto iyagoo buurahaas aad aragteen argagixisada ku eryanaya oo kufaakacaya oo mataqaana qoraxdaas taagan oo roobka usii dheer yahay oo mataqaana buurahaas mixnada ah een qaybtood dhagax markii xabaddu ku dhacdo ay laba noqonayso, oo kuwa miina la kacayso, oo kuwa curyaameen oo lugabeeleen, oo kuwa mataqaana ay laba laba walaala ugu dhimanayaan, ayaa wiil yar oo calool buuran wuxuu boobay hantidoodii. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu dhiig miirto. Muxuu samaynayaa askarigu markii? Muxuu samaynayaa askarigu? Waa su'aal isweydiin mudan. Haddana markuu kaaga tegay ciidamadii oo uu suuqiisaas galay oo uu isiri war Ilaahay baa risaaqad bixiya iska xamaalo, markaad mid yaroo calool buuran inta usoo dirtid canshuur ka soo qaadaad dhahdi, ka war muxuu samayn? Ma canshuur buu garanayaa ninka aad canshuurtiisii dhiiggiisii aad dhiqliqday oo lacagtiisii intaad aruursatay aad akooma ka buuxsatay oo aad rabtid inaad diyaarada inta la fuushid Xamar ku khasaarisid? Ma canshuur buu garanayaa? Mircas buu garanayaa. Waana waxa ku kalifay maanta inuu dhiiggaas galo. Runtii waa ayaan darro waxaa halkaas kalifay askartaas inay isku dhimato, waa askarigaana askartaas laaya. Waa hanaanka dowladeed ee liita wey, waa cadaalad darrada xargaha goosatay. Haddaad aragteen dhalinyaro reer Puntland oo 70% inta carareen Algeria u baxsaday oo tahriibeen, maanta waa askartii, waa wixii ugu dambeeyey dowladda Puntland ay ku faani jirtay, madaxweyne Deni ku faani jirtay. Waa askartii oo intay ciidamadii ka baxeen noloshooda dabiranaya oo quutulyoomkooda inta looga daba tegay la ihaanaystay. Waxay kaliftay markay waxay garanayaan waa xabad, inay xabad ku aargoostaan oo ay laayaan kuwa aan waxba galabsan oo masaakiin oo iyagaba lagu shaqaysan. Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyaan laaya saddexdaas askari ee geeriyootay. Askariga naftu ka ciriiriq leedahay isagana Ilaahay ha u boogadhayo haddii ay calaf u qoran yahay, nolol u qoran tahay, haddii kalena Ilaahay nolosha iyo naftaba kuma dhibo. Ragga dhaawacana Rabbi ha u boogadhayo, inta dhimatayna Rabbi ha u naxariisto.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ninkaasna la soo qabto oo cadaaladda uu maro. Dhibaatada meesha inaga haysatana waa nidaamka dowladeed ee liita. Waa maanta masiibada Puntland ku habsatay ee ayaxa ah ee gaajaysan wey. Waa masiibada kolayba kolay inta samaysatay lacagtii reer Puntland ku guranayso. Dhaqaalihii ciidamada iyo mushaarkii ciidanka loogu talagalay akoomo gaaray ku dhacayaan, saddex akoon, akoon Kongo yaalla iyo akoon Boosaaso yaalla. Ciidankii ugu wanaagsanaa ee lacag qaadan jiray ciidamada BMBF Imaaraadku taageere weeye. 3 bilood baa lacagtooda meel la dhigaa, bil baa loo fasaxaa. Lacagta waa la aruurinayaa, 3 bilood lama siinayo, bisha afraad markay qeyliyaan baa loo tuuraya. Askartiiba waa cunaha lagu dhegan yahay, askartiiba waa rabinaysan yihiinba, askartiiba waxay ku nool yihiin nolol mataacul quruur ah bay ku nool yihiin. Runtii waa ayaan darro. Waxaan soo xasuustay ciidankii Jubbaland ee Axmed Madoobe markuu bilooyin joogo uu bil EVC u diri jiray oo wallaahi ah. Puntland caawa waxay maraysaa wadadii Axmed Madoobe uu Jubbaland ciidamadeedii marsiiyey. Ciidanka Puntland mushaarkooda ay qaadan jireen, caaglaysi ha jiro, laakiinse haddana way heli jireen askarta mushaarkooda. Caaglaysiga saraakiisha hoose hadda wuxuu marayaa dowladdii inay caaglaysata noqoto. Dowladdii dhammaydoo mataqaanaa nidaamka ciidamada kala duwanaa soo saartay oo biometric ciidanka la marinayay, biometrigii casriga ahaa ee la filayay inay ciidamadu kaarkooda lacagta ugu dhacdo, caawi wuxuu maraya in askartii xaquuqdoodii la duudsiiyo oo ay dowladdii caloosho ay noqoto caaglaysato. Askartii baaba la qaatay, saraakiishii baa la qaatay, saraakiintii wax caaglaysan jiray baaba la qaatay. Saa lufluf baa laga heli jiray, gooldho-na lama helayo. Shilin Soomaaliga askartu qaadan jirtana meesha waa ka baxay, waa dollar sahal ah, waa hawo, hawadiiba hadda la caaglaysanaya. Askariga cunugiisii dhakhtar buu u baahan yahay, waa qof inaan la mida, xaas buu leeyahay, hooyuu leeyahay, aab buu leeyahay, walaal buu leeyahay. Cunugiisa farmashi buu u baahan yahay, caanuu u baahan yahay. Muxuu siiya maanta? Muxuu siiya haddaa uga dabagashid meeshuu ka shaqaysanaya? Runtii waa ayaan darriyo ciil iyo murugo wey. Waana waxa aad uga niyad jabaysid inaad Soomaaliya askari ka noqotid, markii hogaamiyihii dowladdu uu caloosha u shaqaysta noqdo oo wax walba boobo. Runtii wax lagu dhiman karo oo dalka loo difaaci karo yaa ka difaacda? Marka deegaankii aad difaacdayna inta calooshood u shaqaysta yaa la keenay Colombiana la leeyahay macdanta gurta, maxaad difaacda marka? Maxaad u dhimanaysa? Runtii waa niyadjab iyo quus. Askarta ciidanka difaaca Puntland ee ku shaqaynaya nolosha adag maantay waad ka bixi doontaa. Adkaystana waa maalmo, guushuna way soo carfaysaa. Rajiimka xukunka hadda joogana wuu tegi doonaa, waana lagula xisaabtami doonaa. Waa xaqiiqada rasmiga, waa lagula xisaabtami doonaa, wuu tegi doonaa. Maalin maalinta aan ahayn baa maxkamad la keeni doonaa. U dulqaata, adkaysta, dalkiina iyo deegaankeennana difaacda. Ummadda reer Puntland ee qurba joogta ah, wataasaa dowladdii Puntland aynu u dhibanaa, halkaasay maraysaa, hal la ogaato, wataasaa dowladnimadeena. Caaglaa la soo maray, caagla wax ka xun oo magafa ah, magafaa la oran karaa, caaglihii baa la qaatay, magafaa dowladnimadii Soomaaliya Puntland qaatay caawa. Waxaa noocaasa marka Soomaali ma horgeyn karnaa? Waxa noocaasa Soomaali madaxweyne ma ka noqon karaa? Waa maya, waa maya, waa maya. Runtii Puntland waxay noqotay masrax lagu tijaabiyo hogaanka Soomaaliya yeelan doonto. Waxaana maanta u jeedaan in Puntland ninka ku fashilmay uusan Soomaali waxba ku darsanay, uu lagu hadlayn karo. Soomaalidu waxaa la yidhi ninkay geela ninka ariga kala quusatay geela u dirta. Haddaynaan waddadaas samaynayn oo ninkan ariga aynu kala quusanay aynaan geela u dirayn oo aynaan Soomaali weyn u dirayn, runtii ninkan inagama gadmayo, inagama gadmayo. Ganacsigiisa ha isaga laabto. Siyaasad isir iyo abna awal nooma lahayn, haddana waa ku fashilmay. Puntlandii loo dhiibo waa taas. Awalkaas aad baan uga xumay runtii, waana arrin aan la murugoonayo. Qisada dhalinyaradaas maanta islaysana halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan idin salaamaya.